Madaxda ama madaxa dowlad goboleedka hala yidhaahdo, laakiin hogaamiye ma qawaarija qofka hogaamiye iyo hogaamiye kooxeed iyo shabaab iyo waxaa isticmaalayaba nimanka iyo hogaamiye kooxeedka. Dib maa noo celinaysaan 20 sano, taasna ma idinka yeelayno. Taladaas qorta, walaalayaalow.
Waxa weeye, haddaan anagu dhahno ka warrama xildhibaanaana la yidhaahdaayo kuwa dowlad goboleedyada car xildhibaan ha loo bixiyo, ma caqli baa waxaas? Baarlamaanada dowlad goboleedyada xildhibaanaha la yidhahdaa, annagana xildhibaanaha la yidhahdaa, laakiinse laba level oo dowladeed baan nahay, system federaal aan qaadanay. Walaalayaalow, nimankaasi madaxweyneyaal baa la yidhaahdaa, si fududna looga tirtiri kari maaye. Kuwa dambe ha ka tirtiraane. Hadda hogaamiye iyo madaxa xukuumadda ee bahalkii madaxa maxaa la yidhi maamul goboleedka, marka haye madax maan leenahay. Waxaa iska daaya walaal, wax macquula maahane. Cidda waxaa soo jeedaysaa u garan maaye.
Arrinta dowlad goboleedyada dalka horta federaal waaye. Aan dhahno dalka federaal ma ahan, luuqad la yaqaano waaye, laakiin dal hadduu federaal yahay, madaxda dowlad goboleedyada habmaamuuskooda, sharaftooda, xasaanadooda, xurmadooda, ixtiraamkooda ay mudan yihiin. In la bahdilana waxaa yeelina maaha. Dowlad goboleedyada aniga waxaan qabaa magaca loo bixinayo hala yidhaahdo madaxda ama madaxa dowlad goboleedka hala yidhaahdo, laakiin hogaamiye ma qawaarija qofka hogaamiye iyo hogaamiye kooxeed iyo shabaab iyo waxaa isticmaalayaba nimanka iyo hogaamiye kooxeedka. Dib maa noo celinaysaan 20 sano, taasna ma idinka yeelayno. Taladaas qorta, walaalayaalow. Marka haddii aan nuxurka isku soo ururiyo, laba arrinaa laga hadlay oo arrinta ahayd doorashooyinka taladeedii waan soo jeediyey, arrinta kale presidential systemka waan soo jeediyey, arrinta matalaadda shacabka oo la rabay in lagu wiiqo awoodda golaha shacabka ayadana waan soo dejiyey. Waxaan rabaa marka gunaanudka, haddii marka nidaamkan la qaato, nidaamkan haddii la qaato oo la iska indha tiro oo talooyinkan aan soo jeedinay guddiga ay iska indha tiraan, horta meel ay gaarayso iyo meel ay ka soconayso oo Ilaahay abuurta ma leh. Dalkan wuxuu gelayaa xaalad khatar ah, waxaana meel ay ka soconayaan oo Ilaahay abuurta ma leh. Xildhibaanaan nahay, mumthiliinta shacabkaan nahay, bulsho waxaan matalnaa 60,000 ka badan. Talooyinkeena iyo tusaalaheena wax badanaa la iska indha tiray, yaa la iska indha tirin, hala qaato. Haddii la qaadan waayana cawaaqib xumaa ka dhalanayso, because nin walba deegaan iyo dal iyo dhuluu matalaa, nin walbana dhulkiisa ha ka taliya. Baashan ku tegaysaa akhiiran waa ka baxay.
Qodobka ku saabsan hogaamiye iyo hogaamiye ku-xigeen, walaalayaalow, arrintaas iyada ah naga daayay. Arrintaas wax macno ah oy soo kordhinayso oo aan semantics ka ahayn ma jirto. Waxa weeye, haddaan anagu dhahno ka warrama xildhibaanaana la yidhaahdaayo kuwa dowlad goboleedyada car xildhibaan ha loo bixiyo, ma caqli baa waxaas? See ku noqonayaan markaa xildhibaano? Annagaa xildhibaana la yidhahdaa, ha laga soo tirtira ayaga, magac kale ha loo bixiyo. Waxaase wax shaqaynaya ma aha. Baarlamaanada dowlad goboleedyada xildhibaanaha la yidhahdaa, annagana xildhibaanaha la yidhahdaa, laakiinse laba level oo dowladeed baan nahay, system federaal aan qaadanay. Walaalayaalow, nimankaasi madaxweyneyaal baa la yidhaahdaa, si fududna looga tirtiri kari maaye. Kuwa dambe ha ka tirtiraane. Hadda hogaamiye iyo madaxa xukuumadda ee bahalkii madaxa maxaa la yidhi maamul goboleedka, marka haye madax maan leenahay. Waxaa iska daaya walaal, wax macquula maahane. Cidda waxaa soo jeedaysaa u garan maaye. Codbixiyaasha, qodobka oo ku saabsan qodobka 53aad, qaangaarka, maxaa haddana 18-ka keenay? Soo annagii nidhi waa 15. Yaa war waxaas laga daaya walaalayaalo. 15 jir wax waa kala gartaa, waxna waa dooran karayaaye. Dad muslimaan nahaye, waana sooman nahaye, maxaa ku keenteen haddana 18-kii haddana lala ordayo? Qaangaarka haddii la yidhi waa 15, guddigow, arrinkaasi qaangaarku waa 15, meel dambe oo 18 ku qoran tahay yaanaan arkin. Asalkiisaba naga daaya 18-ka. Haddii kalena qolo gaala ah baa ka cabsanaynaaye, dhaqaalahay naga goosanayaane, 15-ka aanu ka dayna baan leenahay. Wallahi haddaynaysan wax kale ahayn, qof Soomaali ahoo miir qaba oo aaminsan 18 ma jirte, beesha caalamka aaminsan. Marka wuxuuday rasa goostaan hadday rabaane, 15-kana noogu qora dastuurka annagaa iska leh.
Qaangaarka islaamku waa 15. Codbixiyuhu 15 jir buu ku bahalkeen karayaa, guri buu ku yeelan karayaa, waa la guursan karaa, gabadhu wiilku waa guursan karayaa, waa qaangaar. Hadday cid kale aaminsan tahay wax kale ayagay u taallaa. Labadaa qodob ayaa yacni maanta lagu soo koobay. Waxa weeye systemka dowliga ahna system fadhiya oo sharci xeerdejintii iyo fulintii ay kala qaybsan yihiin oo isla xisaabtamayaan. Ee dadka aaminsan baarlamaanka ayaa laga tegey, warheer dhaha, xisbiyaa loo kala dhaqaaqay, xisbigii majority-ga qaataana fulintii qaadanaya, ma garat? Marka qaabkii hore oo inta aan 275 constituency aan ahayn oo inta iyo 54 aqalka sare inta meel laysu kahay soo xiray aan qof dooranaynay annagoo qabaa'il ah ma ahayn, ma aha bahasho. Waa la kala fadhiyaa, xisbi majority ah iyo xisbi minority ah loo kala fadhiyaa. Madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo fulinta xisbiga majority-ga yeelanaya. Intii mucaaradka, yani xisbi mucaaradka noqotana, la xisaabtankeeda iyo inay tootoosiyaan bay leeyihiin oo inaysan kuwaasi dhumin ayay ka shaqaynayaan mandate-ka intaas. Marka qolo wax xukunta iyo qolo la xisaabtamaysaa la kala noqonayaa, ma garat? Laakiinse sidii hore ma aha, 330 qofoo waxa weeye codka laga tuugtuugaya ma jirto. Shacabka lagu soo kala baxayaa, intii aqlabiyadda baarlamaanka noqota ayaa fulintana mandate-kaas yeelanaysa, inta kale waa suganaysaa ilaa iyo doorashada kale suganayaan. Wax dhib la maaha, bini aadamkaana saas u dhaqma. Marka isbeddelka yaynaan ka cabsanin, isbeddelka ha la soo dhoweeyo. Wax aynu meesha ku haynay oo macnalaho aada u weyn oo aanu ka guuraynaana ma jirto. Madaxweyne ra'iisul wasaare uu keensaday asagu oo marka horeba inuu isku soo taaga aan ahayn, waxa weeye wax oo la difaacdo iyo wax macno ay samaynaysaa ma jirto. Fulintu ha midowdo. Waxa weeye waxaan dhihi lahaa anigu baarlamaankana hal nooga dhigaa, iyagana hal ha laga dhigaan ba dhihi lahaaye, weydaan yeelay. Marka at least bal fulinta uun aynu saas ku midayno. Aad baad u mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.